Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed abbaara 54 kiiloomitir ayaa waxay ka mid ahayd magaaladii si weyn looga taageeray xisbiga Kulmiye. Taageerayaal boqolaal gaadhaya oo ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay isugu soo baxeen shaaricyada waaweyn ee magaalada Yagoori, kuwaasoo muujinayay taageerada iyo hambalyada ay u hayaan xisbigooda. Taageerayaashan ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ay ka filanayaan wixii ay gashteen inay ka helaan.
Waxa weeye hambalyo in loo hambalyeeyo xisbigii midnimada, xisbigii waxqabadka.
Maalin taariikhiya waxaynu halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi baynu u hambalyeynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Hambalyo, hambalyo.
Waxaanu taageeraynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waanu taageeraynaa, waanu ku tiirsanaan doonaa. Waxaanu isagana ka sugaynaa abaalmarinta. Degmada Yagoori waa degmo qaaliya. Waxaanu ku mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inuu abaalgudo degmada.
Dalka ku guulaystay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee iminka la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
U hambalyaynaynaa xisbigii Kulmiye oo guulaystay oo doortay madaxdiisii.
Waan kula shaqaynaynaa Muuse Biixi Cabdi owe, dee adiguna daacad noqo, waana ku doorannay, waana kula shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Hambalyo, hambalyo, alxamdu. Farxad waxay tahay Casuura iyo Woori degmo iyadoo farxad maanta nabad aan ku joogno, alxamdu mahad.
Waa ku guulaysateen xisbigii, annana waxaa way taageerayaashiinii aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa.
Xusbiga Kulmiya waa xusbi soo halgamay, waa xusbi in badan soo jiray, waa xusbi waxa weye aada u soo shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, guushii waanu gaadhnay. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne khayr qaba, ummadoo dhanna madaxweyne u yahay. Anta waxa weye waa hambalyo, waa hambalyo, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyo.
Degmada Yagoori, hambalyo, hambalyo, waa hambalyo madaxweyne, waa hambalyo taageero, waa hambalyo Kulmiye, waa hambalyo, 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 hambalyo reer Yagoori. Madaxweyne, kursiga aa fuushay Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo kii ku fadhiista ee muxaafid iyo mucaaradba madaxweyne u noqda ayaanu kaa rajaynaynaa.
Waxaanu kugu hambalyaynaynaa labadiinaba xilka Ilaahay idiin dhiibay inuu ku asturo.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladan waxa weeye taageero aynu u muujinayno wixii aynu in badan bacadka u taagnayn ee aynu u ololeynanay inaynu ku taageerno xisbiga Kulmiye iyo musharaxii madaxweyne nahay, musharaxa iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leenahay aad iyo aad xilkaa Ilaahay idinku guuleeyey kii Ilaahay la garab galo ee ummadoo dhan ugu xaqsoora Ilaahay ha idinka yeelo.
Mudane Muuse Biixi baa loo mashxaradayaa, Mudane Muuse Biixi baa maanka lagu hayaa, Mudane Muuse Biixi madaxweyne weeye dhawa oo Kulmiye maalinkuu dhashaa kaabka loogu qoray kalsooni ku qaaday kursigiisa inuu hantiyo, oo Mudane Muuse Biixi madaxweyne weeye dhawa. Oo maagimayne waxaa maanka lagu hayaa, oo maagimayne waxaa maanka lagu hayaa, Mudane Muuse Biixi wiilkii milgaha lahaa kursiga mutaystayee koobka loogu riday.
Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu soo dirnay haddii aanu nahay degmada Yagoori iyo deegaanka ay xukunto hambalyo 1000 jeer ah, sidii Kulmiye 1000 jeer ayaanu kuu soo dirnay. Halkayna waa halkii maalintii u dambaysay aanu lahayn xisbiga Kulmiye guulaystuu. Hambalyadaa naga guddoon haddii aanu nahay deegaanka Yagoori, waa kuu soo dirnay.